Ninkii shalay gacmaha kaaga jaray gaadmo iyo duudsi soo inuu guntiga ku xiraa geeri kala mahan. Daawadayaal, waxaan idin wadaagayaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday Soomaaliya, kana mid ah dhacdooyinka ugubka ah ee marle aragga ah. Bal muuqaalkaani ila daawada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa towxiidka wax ka wanaagsan oo lagu dhinto male. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada ugu qaalisan in Ilaahay la doonto.
Dhacdadani waxay ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ninkaani wuxuu shan xabo wadnaha uga dhuftay saaxiibkiisii dadka ugu dhowaa, balse waxaa la isla qaatay in la togto oo lagu fuliyo dilkii marxuumkii uu horey u dilay. Balse maxaa dhacay? Markii la tegey goobtii toogashada, waxaa go'aankiisii bedelay oo isagoo aanan qof kale kala tashan aabbihii dhalay marxuumka, isagoo yidhi: "Wiilkani maanta toogashada u xiran wuxuu u xiran yahay aniga oo ah ninkii lahaa qisaastii marxuumkii la dilay oo ah aabihiis. Maanta laga bilaabo wiilkani waa iga fasaxan yahay, waan cafiyey." Kadibna waxaa wareysi laga qaaday gacan ku-dhiiglaha oo ah ninkaani tiirka ku xiran, wuxuuna u duceeyey saaxiibkiisii uu isagu dunida dhaafiyey oo uu gacantiisa ku dilay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa towxiidka wax ka wanaagsan oo lagu dhinto male. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannada ugu qaalisan in Ilaahay la doonto. Maanta anaa uga dhibaato badan nimankii walaalkii aan ka dilay, anaa uga dhibaato badan.